Nin baa jannada maanta ku dhex dabaalanaya keliya laan geeda oo waddo dadkii ay marayeen ka soo baxday, oo laga yaabaa qof wuxuu is yidhi uun qof mu'mina oo meeshan maraya oo walaalkaa ah yayna waxyeelaynin, tii buu meesha ka gooyey. Nebigu wuxuu yidhi haddaan arkaa jannadii buu ku dhex dabaalanaya, jannada Ilahay ku geeyey bixubbihi lilmu'min. Ninkii saxaabiga ahaa ee weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam darajaadka weydiiyey acmaasha, haddaan saa samayn waayo maxaan sameeyaa? Ara'ayta in dacuftu can bacdi alcamal, yacni waxyaalahan wanaagsanee lii amray haddii aan marka dambe ka daciifo. Muxuu nebigu ugu soo gebagabeeyey? Kufa sharaka can ilmuslimiin, kufa sharaka can ilmuslimiin fainaha sadaqatun minka calaa nafsik. Wax kale haddaad samayn weydo, sharkaaga mu'minka ka badbaadi, taasaa sadaqa kugu filan. Marka min asabaax aroortii haddaad habeenkiiba ku seexato inaad mu'min kasta aad cafiso, subaxiina aad la soo kacdo inaad wanaag ma ogiye xumaato aadan mu'min iyo mu'mina midna ku shaqaynin, sadaqa intaasaa kugu filan iyo wanaag. Darajada labaad ee ku xigta waa maxay? Iimaankaaga kaamil ku noqonayo. Waatuu nabigeennu leeyahy sal alla alayh wasalam, laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsihi. Mu'minka iimaankiisu kaamil noqon maayo bay dhaheen culimmadu haddii uusan walaalkii la jeclaanin khayrka uu naftiisa la jecel yahay. Waxaa ku xiga inuu naftiisa walaalkii inuu la kahdo oo uu ka ilaaliyo ama uu la kahdo siduu naftiisa sharka uga kahanayo oo uga dhibtaysanayo. Waa darajada labaad, iimaankaaga kaamil ku noqonaya. Wa biduunihaa iimaankaagu kaamil noqon usmaayo.